Beesha labaad markii beesha dee Muuse Bixi beeshiisa laga reebo ama Isaaq, reerkaaga ugaaso waa beesha labaad. Fallaari gilgilasho kaagama harto baa la yiri. Nin yahow Boqdharkayn hadda waa tii lalahaa, waa lagugu qabtay ciidama dad idinka waa laydinku qabtay. Maalin walba idinkoo reer ah. Annagu markaanu harti nahay, maxaa la dhahaa, Isaaq waa reer. Annagu ma aaminsan inay maamul ama dowlad yihiin, ma garatay? Waxaan u aragnaa waa reer. Iyaguna annaguna reer baanu nahay Harti la yidhaahdo, iyaguna waa reer Isaaq la yidhaahdo. Laakiin idinka waxa idinku ceebaniyo inaad laba reer oo isdagaalaya dee reer askar u noqotaan oo aad Isaaq askar u noqotaan, ma garateen? Marka annaga horgaladeeda aa sheegtayna dee wax waa kuwo meelaha la deeriyey bay noola mid yihiin. Marka oo iyagaanuba annagu dhafoorka ka tooganaa, wax kale iska daayey. Laakiin idinku horgal aad dhafoor ka toogateenna ma arag, tallaabo aad qaadeen ama horgal aad xirteenna ma arag. Marka niyow waxaan kuu sheegayaa, in badan buu soo noqnoqday dagaaladan, maxaa la dhahaa, SSC iyo maxaa la dhahaa iyo Somaliland ciidan.
Maxaabiis iska daaya, maxaabiis wey, maxaabiis maxaa kaa hadlaysaa?
Inaad rigda aw jaamacu inaad rigda inaad rigda.
Inaadan naga daa maxaabiista waraan gabdhihii yaryaraa maaye iyo wixii haasaw.
Wardayuka imaad naga qabatid.
War odaygu caawa muxuu cunay? War odaygu muxuu cunay caawa? Awo Jaamac waa awo Jaamac caawa si fiican buu murqaabay. Niyo waxaan idin sheegayaa ugaasow, niyow aqoon yahaan laa leedihiin, niyow godob ha samaysanina cusub. Annagu nimankaa Isaaq isu bareernay, toos baanu isugu bareernay, ma garatay? Toos baanu isugu bareernay. Iyagu waa duulaan, dhul Harti bayna duulaan ku yihiin ama Harti waqooyi, Warsangal iyo Dhulbahante dhulkooday duulaan ku yihiin. Annagu waanu fahanay nimanakanu xitaa ictiraaf ma rabaan, waa dhul raadis, ma garatin, iyo isballaarin. Marka annagu nimankaas oo isu bareernay, dagaalkooduna diyaar baanu nahay, ma garateen, iyo inaan iska difaacano ilaa meeshaan isla gaarno. Laakiin idinku inaana dhex oro iyaga la soo safataan oo adigu ilaa meeshu waa qabiil, Somaliland waa qabiil, adigu qabiil baad u shaqaynaysaa adoo Habar Jeclo la soo, adigoo Somaliland la safan waxay la mid tahay adigoo Habar Jeclo la safan. Marka niyow meesha ha ku dayoobinina ciidamadiina. Ninkan hadda waa ninkan hadda oday ninkan hadda sheekhan wuuba hadlayba ee waxa yaaba inaad idinku maxaabiista kaalinta labaad kaga jirtaan. Ka arrinta arrin sahlan maaha. Maxaa idinkaga soo horreeya idinka Laascaanood iyo Buuhoodle? Aragtida lagu dagaalamayo idinku ma lihidin. Isaaq aragtiday ku socdaan, fikirkaas fikir nin Isaaq aaminsan yahay oo curiyey baa idinku socotaan. Waayo fikirkan Somaliland waa dowladda nin Isaaqa aaminsan ama curiyey, idinku ninka idinku kuwaa ma tihidin. Maxaad ku dhimanaysaa marka adugu? Marka niman yahow waxa ayaanan isula iman. Dhulbaanta keliyana maaha waxaad godobta ka gelaysaan, Harti oo dhan, ma garateen? Dhulbaante haddii aad Laascaanood soo weerartaan waxay la mid tahay idinkoo Garow iyo soo weeraray iyo Baran. Waad garatay. Marka keliya jileec badan looma baahna niyow. Xaaladii gobolkiina waan ognahay iyo duruufihiisa ku xeeran, idinku danihiina ku ekaada.
Waa hadal wanaagsan, waa hadal gobonimo leh. Macnaha dantiina raaca oo nimaya waxa weeye da annagu rag baa is haynaa. Afkaarta meesha maraysaana waa afkaar iyo door. Idinku waxa u dagaalantaan iyo waxa u dagaalamaysaan garan mayno. Aniga lafteedu ma garanayo, anigan kula hadlayaa ma garanayo. Waxa weeye against baan ka ahay, yacni in dadkayga qaybtii ay waxa weeye runtii u iishaan inay nimankaa la shaqeeyaan. Walaalkayga waan diidanahay, laakiin waa seven aad u khariban oo xun. Ilaahayna wuxuu leeyahy watilka alayaam nudaawilahaa bayna annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay waan isku bedelaa ayaamaha addoommadayda. War niyo tala gundihiinay taallaa oo nimankiinaa Dhulbahantow, nimanka liidkaa ee Dhulbahantana waxaan jeclahay inay waxa weye ka soo hadlaan carro Dhulbahante, hadday Laascaanood noqoto iyo hadda Bohodlaba noqotaba, iyagoo Ilaahay dartii u abhinaya reerkaan ka dhashay Samaroon oo le war rag baan ishaynaa. Weli ma arkin, dhegteedu ma qaban baan u maleeyaa. Laga yaabaa waxa weye inay hadalkaa la dibad yimaadeen oo ay waxa weye ka hadleen. Wixii hadda ka dambeeya Ilaahay dartii in dad loo abhiyo waan qabaa anugu.
Gadabursina walaalow iskuma jira Samaroon. In wanaagsanoo waxa weeye waqti dee xidhay baa jira oo waxa weeye laba cadow dhinaca ka galeen, inna in iilatay oo nacasnimo u iilatay oo waxa weeye dee lagu shubta ayay noqotay. Talo idinkay hoostiina taallaa, wixii halkaa idinku yimaada haa, qof kastoo Samarooni wuxuu ka marakacayaa uu leeyahay iska celiya. Xataa inaad waxa weye wixii hadda ka dambeeya gobonimo samaysaan oo aad gobonimo darartaan maahane, dhegta dhiigga u daro. Waxa weeye habka ninka iyo doorka ee bareeray ee duulaanka ku ah dhulkiinni iyo nasabkiinni iyo waxa weeye sharaftiinni iyo karaamadiinnaba, habka aad ula dhaqmaysaan ula dhaqma. Mid kalena ha sameeyaan nimankanoo waxa weeye hala hadlaan Samaroon oo ha yidhahdaan: "Warreedha dee rag baan ishaynaa oo nimankan iyo door afkaar bay xabaarsan yihiin, inan shacnigiina arkiinu waa maxay?" Dadku aqwaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Dabcan waxa weye waxaa laga yaabaa Soomaalida qayb inay hadalka wax ku fahanto, laga yaabaa qayb inay waxa weeye dharbaaxada wax ku fahanto, iyadoo ay taa tahay in hawada la mariyo oo waxa weye nimankaa dhul bahanta ay hadlaan oo ay soo qaadaan dagaalkii Kalshaale oo kii dambe ay soo qaadaan oo ay yidhahdaan intaaba Samaroon waxa weeye nimankan uu dee garabkooda ahaa, ilmaadareyaalo waxa weye dee dad Soomaaliyeed baan nahay, wax halkan idinka jiraa muxuu yahay? Inaad tidhahdaan hawada soo maraysaa walaal waa jeclaan lahaa, aad abhisaan, Ilaahay dartii u abhisaan, wixii halkaa idinku yimaadana aad idinku waxa weye markaa ka shaqaysataan. Markaa xaal niu halkaasuu marayaa. Aniguna haddii wax laga bedeli karayo oo maanta awood iyo tamar leeyahay, dee dabcan haa, dadkayga waa isugu lowduwi lahaa sidaa hore u socotay oo waxa weeye soolba ka socotay unba halkana ka taagan. Laakiin waqti bay leedahay. Waxa weeye arrin kastaaba waqti bay leedahay. Adduunyada tanna waxa weeye ninba maalinba u shaqaysaa. Laguma waaro wacnaanta iyo wanaagga iyo quruxda, dhibaatadana waxa weeye dadi ma daayimaan. Iyadoo ay taa taba dareemayna haa, waa qalad waxaan qaadan karana ma aha, mana odhan kara de waxa weeye way ku saxsan yihiin inaa garleydin waa arkayaa. Marka maxaa la idhahdaa, raqba waa ku raqeede, idinku halka aad marisaanba dee waxa weye dad sugayaan, laakiin inaad idinku waxa weye fahantaan bal Afrika waxa weye boqcadda Geeska Afrika Ilaahay nagu abuuray wax ka socda waa arkaysaa in layska aqli badinayo. Marka niman waxa weeye laga yaabaaba inay wax kala yimaadaane, bal inaa intii xum aad qaadataan oo shakhsiyaddooda aad eryataan waan qabaa. Intan waxa weye bannaanka ha istaagan ee jecel waxa weye inay dumiso oo iligan ku hadhay nimankanna inaad sii didisaan anigu ma qabo. Marka walaalayaal, khayr badan baa idin rajaynaya, wixii qalad dhacayna waa idinka raaligelinaa insha Allah. Dee saasaa lasugu qaldamaya waan dareemaynaa waxa weye waxa meesha ka dhacayana wax wanaagsan oo lama hadiyo maaha, haba ahaatee waxa waa qadar Waa xaal inaga weyn.
Waa mahadsantahay Ugaas. Waa mahadsantahay Ugaas.
May Ugaas, waa mahadsan tahay. Horta niyahow, annagu ma jeclin inaanu dadka ku gafno ama aanu ku khaldanno ama aanu ku dhacdhacno. Ayinku isqabsada oo ayinku iswaansada oo ayinku maaragtay kiina khaldan eed aragtaan inuu khaldan yahay u sheega inuu khaldan yahay. Waayo markaanu aragno kiina khaldan ayinku ka hadli waaya, ayinkoo dhihi waaya wuu khaldan yahay, ayinkoo dhihi waaya bulshada tusi waaya inuu qofkaas erey khaldan ku soconayo oo qofkuna uu qof yahay haldoora uu yahay, waxaanu ayidsanahay ama aaminaynaa inaad dhammaan kula wada socotiin oo adkaartaa aad wada qabtaan. Laakiin haddaad intaad idinku soo dilaacsataan qolalkiinna ama meelaha dadka bulshada ay ku kulmaan aad ayinku tidhahdaan qofkanu waa qof caynkaasa, waa qof khaldan, waa qof sidaasa, waa qof bulshada ku gafay, war bulshada raaligelin iyo bolojiis iyo xaalmarin baanu ka bixinaynaa aad tidhahdaan, waxaanu arkaynaa ama aanu dareemaynaa in aad tihiin dad aan kula socon, aan ku taageersanayn, aan kula ra'yi ahayn, mabaabdiin aan kula ahayn. Marka laakiin haddii aad tidhaahdaan maxaan kuu sheegay aad ka aamustaanna, waxaanu arkaynaa inaad maaragtay dee aad wixii la qabtaan. Waayo dee qofku markuu yahay qof dee ama siyaasi ah ama qof dee codkar oo hadalkiisu meel dheer gaadhayo, qof isaga dadka uu matala ka mid ah oo yidhahdo war annagu qofkaa lama qabno, arrintaa kuma raacsanin, arrintaa kulama qabno, arrintaa kulama soconno, oo intuu public ka soo furto ama uu qol ka soo furto ama uu social mediaha keeno, waxaanu ayadaynaa ama aqbalaynaa inuu yahay maaragtay qof dee maaragtay keligii duulaho adkaartan uu gadayo ama uu ka hadlayo aan reerkaas kula socon.
Weli ninka la yidhahda Askaraawi, Caafi Dhuuxow, Askaraawi, ninka Askaraawi la yidhaahdo in badan soo kama hadlo wax kasta oo waxa weeye nimanka horgalayaasha ah ee nimankaas u iishay inay u sacbatumaan, rag badan oo ka hadlaa soo ma jiraan?
Dabcan.
Dee dabcan ha walaal. Marka waxa weeye fareennu ma sinna, in wanaagsan baa jirta oo waxa weeye diidan nidaamkan xun ee foosha xun leh. Intan dee la shaqaysatana walaalo waxa weeye ilaa dee awood loo helo lagu karbaasho maahane, arrintu waa dhowdahay, laakiin in la safro waan qabaa. Soomaalinimadu waxa weeye ay sarrayso oo walaalnimada iyo waxa laysku yahay la ilaaliyo, dee shakhsiyaadkaa xunna shakhsiyaad xun oo liito horgalayaalo loo qaato.
Ay ay, waa huwa soo dhowow.
Waa War waa dhowahay. Niyow, ninkaas ugaasku waxaa leeyahay, ugaas, niyohow, qofka wuxuu raaligelin bixiyaa markuu.